Meydka Allah u naxariistay Cabdikariin Faarax Qaarey, Cabdikariin Jiir, oo ahaa maareeye ku-xigeenkii Golaha Murtida iyo Madadaalada Tiyaatarka Qaranka, ayaa lagu aasay qabuuraha Cisbitaalka Xoogga Dalka ee magaalada Muqdisho. Marxuum Jiir waxa uu lafdhabar u ahaa fanka Soomaaliyeed. Sannadadii lixdameeyada ayuu ka qayb noqday bahda fanka iyo suugaanta, wuxuuna ahaa abwaan heesaha la xameeya. Dhowrkii maalmood ayuu abwaanka ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana uu yiilay cisbitaalka Erdogan ex Digfer, iyadoona xanuun dhinaca wadnaha uu ka haleelay uu u geeriyooday. Abwaaniin, fanaaniin, bahda fanka iyo suugaanta, qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya hay-adaha dowladda ayaa ka qayb galay aaska marxuum Cabdikariin Faarax Qaarey, waxaana ay ka tacsiideeyeen geerida ku timid, iyagoona Eebba ugu baryay in naxariistii janno uu siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdowsana ha ka waraabiyo Cabdikariim Faarax Qaarey oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Runtii aad baan uga xunnahay kulligeen, waana ka tacsiyeynaynaa. Runtiina waa tacsi, waa geeri aad u xanuun badan, waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaanu leenahay innaa lilaahi innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Waxaan hadda aasnay walaalkeenna marxuum Cabdikariim Faarax Qaarey. Khabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigtiisa Allah ka siiyo, khabriga Allah u nuuriyo, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka abaalmariyo. Adduunyada saan waaye, iga horey ankaa dambeeya waaye, lislama joogaayo. Naf waaritiin la siiyey ma jiro. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Walaalkeenna horteena Allah caafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasho meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan waa u tacsiyeynaynaa.
Cabdikariin nin maanta inta badan Soomaaliya way taqaanaa, nin laga sheekayn kara maahan. Wuxuu qabtay iyo wuxuu maaragtay Soomaalida u soo qabtay iyo fankaba cid maaragtay moog ma jirto. Waxaan halkan tacsi uga dirahayaa carruurtiisii, xaasaskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, fanaaniinta qaranka kuwa gudaha jooga iyo kuwa dabadda joogaba. Qaas ahaan kooxda Waaberi oo ka tirsanaa ayaan si gaara ugu dirhayaa.
Laxamkeennii caanka ahaa ee Soomaaliya, Cabdikariin Salaad Qaarey, Cabdikariin Jiir, waa fanaankii hubaladii Waaberi aanu isku soo aanu kulan hadda waan isku soo gaarnay. Wuxuu ahaa fanaan aad u fiican, aad u dabeecad fiican intaan ka soo gaaray. Wuxuu ahaa kooxda hobalada Waaberi ayuu ka tirsanaa. Wuxuu ku caan baxay oo caan ku ahaa qaybta laxamada iyo caan ayuu ku ahaa. Waad xasuusan kartaan taariikhdiisa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Cabdikariin Jiir, samir iyo iimaanna eheladii uu ka tegey iyo qaraabadii oo dhan iyo annaga oo dhan hanaga siiyo.
Xubno ka mid ah ehelada marxuum Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir ayaa dowladda ku dhaliilay inay ka gaabisay daryeelka muddadii uu xanuunsanaa.
Adeerkeen abwaan Cabdikariin Faarax Qaarey, Cabdikariin Jiir, waa abwaan Soomaaliyeed ka dhintay Soomaaliya oo idil. Abwaan Cabdikariin intuu jiranaa uu isbitaalka ku jiray, dabcan laba dhinacaana soo martay, dhinac wax u taray, kuwan waxba u tarin, bal meesha wax uga tari lahaayeenba ku tiigsadeen. Taas waxaa caddeyn ugu filan baasaboorkiisa intay dowladda xaggeeda laga haystay. Dadkii wax u taray waa labada senatarka iyo ninka kursiga ugu fadhiyo booska, Saadiq John, iyo ninka la yiraahdo xildhibaan senator Siciid Siyaad Shire. Labadaas nin waa labada nin, ninna aanan ka tegin, ninna aan telefoonka aanan ka bixin. Taasna way ka soo baxeen maadaama xilka ay u qaadeen familka, laakiin meeshii laga rabay dowladda inay wax ugu qabato uu ka tirsanaa wasaaraddu ka tirsanaa iyo inaysan waxba ugu qabanin meesha ka caddeynaynaa.
Cabqari Soomaaliyeed, buug taariikhku ku qoran tahay oo ummadda Soomaaliyeed u ah iftiinkii ee dalka iyo dadkaba.
Aad baan uga xumahay, adeerkay buu ahaa, laakiin wuxuu ka wada baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cabdikariin maantay godka uu ku jiro, Ilaahay baa horta nolosha haya, waa geeriyooday, xilligiisa inta ku ekaa, laakiin waxaan aan ku cambaaraynaynaa dowladda maanta jirta. Waxaan leenahay, run ahaantii ma hadli karo, warka ma haleeli karayo, laakiin waxaan aaminsanahay maantay ninkii intaas u taagnaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba garab istaagga u ahaa, oo ahaa buug iftiina oo dadka Soomaaliyeed ay akhristaan, inay maantay ay si khayrul caqliya u galaan oo inta baasabooradiisii faamilkiisa ka qaataan oo yidhahdaan annagaa garab istaagayno, haddana inta xafiis iska dhigteen iskana danaysteen, waxna aysan u qaban.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.